Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arkaynaa 10-kan ere meesha noo saaran. Ereyga koowaad adventure ayaa loo akhriyay. Adventure, adventure waxaa la yidhaahdaa exciting experience, yani wax xiise leh, and you have never done it before. Waxaad u xiiseynaysaa because horey umaadan samayn. Yes, or it's just exciting. Taas ayaa la yidhahdaa adventure. For example, the trip was an adventure. Safarkii aynu aadnay wuxuu ahaa mid aada u xiiso badan. Yes. Ereyga labaad alien. Alien waxaa la yidhahdaa qof meel kale ka yimid. Tusaale, anigoo Maxmuud ah haddii maanta aan tago, ama qof cadaan hadduu ka yimaado waddan kale oo waddankeena yimaado, waa foreigner, waa ajaanib ama ajnabi. Ajnabi waxaa la yidhahdaa foreigner, alien waa la dhihi karaa. Alien waxaa kaloo jira, waxaa kaloo la yidhahdaa makhluuqaad waxaa jira inta badan filimada iyo sheekooyinka lagu qoro oo ah bili-aadan ma ahan, way naga duwan yihiin, and they are also from different planets. Waxay ka yimaadaan meerayaal kale. Kuwaas iyagan alien waa la yidhahdaa. Almuhim, alien waxaa waayo qof meel kale inooga yimid. Yes, foreigner camal. Ereyga saddexaad amaze. Amaze waa wax inay ku surprise geliyaan, aada la yaabtid. Yes, to surprise qof inaad maxay ahayd inuu amazing ama amazement waxay isku micno yihiin surprise, wax aad la yaabaysid. Yes, the news amazed me. Warkaas surprise iyo shock ayuu ugu noqday. Qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Ereyga afraad associate. Associate waa inaad la xiriirisid, yani waxaan waxaana xiriirisid. For example, she associates work with stress. Waxay shaqada la xiriirisaa stress. Yes. Ama haddii kale, people associate fire with heat. Of course, dadka haddii ay dab arkaan kuleyl bay la xiriirinayaan ama inuu kuleyl yahay lagu gubanayo. Associate marka waa inaan la xiriirin. Yes. Ereyga shanaad barely. Barely waa hardly, yani waxaana weli dhicin adii wax. For example, haddaan ku dhaho "I barely slept last night," it means xalay maanan seexan. I did not ama almost not bay isku micno, yani wax aadan samayn. She barely passed the test. She, iyada, barely passed the test, imtixaanka maysan passin. Marka barely qaabkaasa loo isticmaalaa. Ereyga lixaad clue. Clue waa fikrad, waxaa kale inaad fikrad ka haysatid. Yes. For example, haddii aad wax ii sheegtid ama aan ku dhaho "I don't have a clue," waxaan anigu kama warramo waayo, wax fikrada kama haysto. I don't have a clue. Yes, good. Ereyga toddobaad comprehend. Comprehend waa fahmid. Understand ayay isku micno yihiin. I comprehend the lesson. Casharka waan fahmay. Yes. He comprehends English well. Englishka si fiican ayuu u fahmaa. Ereyga sideedaad marka comprehend waxay isku micno yihiin understand. Okay. Ereyga sideedaad concert. Concert waxaa la yidhahdaa bandhig, heesi waxa lagu soo bandhiga iyo music. Showna waa la yidhahdaa. Show bay isku micno yihiin. Tusaale, fanaan inuu yimaado meel loo qabto, uu bandhig sameeyo ama show uu qabto. Show iyo concert marka waa isku micno. Yes. Ereyga sagaalaad content. Content waa qanaaco. Yes. I am contented with what I have. Waan ku qanacsanaya waxaan haysto. Satisfied ayay isku micno yihiin content. Yes. The last word, ereyga tobanaad critic. Critic waa dhaliilid, qof inaad dhaliishid. Yes. Ama qof dadka dhaliilo, ayadana critic waa la yidhahdaa. For example, haddaan ku dhaho "The critic wrote notes about that movie," yani qofkii dadka dhaliilayay wax notes buu ka qoray filinka. Critic marka criticize waa dhaliilid, cambaarayn. Criticna waa qofka ficilkaa sameeyo. Yes. Casharka intaas ayuu ku egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.